Karaya naagaa la dhuuqin, naag la qabo aan la dhuuqin, yaa ii sheegi karaya? Anaa Ilaahay yaqaana. Naagaha dhan waa la wada dhuuqaya, ka leexda gabadha. Qaar baxaaraan lagu dhuuqata, xalaal baaba lagu dhuuqaya. Balaaya ku dhacday, waxbaa la dhuuq kulahaa. Nin kasta naagtiisa waa dhuuqaa, naagaa la dhuuqin ma leh. Fariist, fariist, dhulka Alla inu gooyey. Reer baraha bulshada, fariist, fariist. Naagaa la dhuuqin baa jira mise ninaa naagtiisa dhuuqin baa jira? Naagasta waa la dhuuqaya. Fariist, nijaas yahay. Maxay gabadhaana samaysa? Waxba may sameynay. Nin bastard baa helay, nin bastard ah baa helay. Imisaan laa nimanka iska fiirsha, background check ka qaada nimanka. Yaa Ilaahay yaqaana. Naagaan la dhuuqin ma jiro. Naagaan la dhuuqin oo joogta Soomaaliya iyo North America, Europe midna, kulli waa la wada dhuuqaa. Naagaan la dhuuqin male. Naag kasta waa la dhuuqaa. Macee baa dhuuqmado, dhuuqmado war annaga wax dhuuqnay, kaale loo kaale. Xabaaba la dhuuqay, xabaa la dhuuqay. Ma naagaa ninkeeda dhuuqin baa jirta? Nagaa fariista, nijaas yahay. Naag kasta ninkeeda waa dhuuqdaa. Gabadhaa ninkeedaas dhuuqay, ninkaas. FIFA tusmaa leena, FIFA tusmo, tusmo FIFA leena annaga, FIFA tusmo leena. Naagaa la dhuuqin baa jirta? Naagaha dhan baa la wada dhuuqaaya, qaar baxaaraa lagu dhuuqaaya. Aniga Ilaaha yaqaana. FIFA tusmo kusoo qoro, FIFA tusmo halkaas. Ya FIFA tusmaan u leenahay, FIFA tusmo. Naagaa la dhuuqin baa jira? Naag kastaa la dhuuqaaye, qaar baxaaraa lagu dhuuqaaye, tan xalaal baaba lagu dhuuqaaya. Arayaa yaqaana. Ma naagaa la dhuuqin baa jirta mise ninaa naagtiisa dhuuqin baa jirta? Naga fariista, guryihiin baayi, fariista. Kuwaan baraha bulshada fatarada oo dumarka daba dhiganaya, background check ka qaada ragga. Back raggan waa wada xanuunsan yihiin, waa wada xanuunsan yihiin raggan. Naga fariista. Naagaa la dhuuqin baa jira mise ninaa naagtiisa dhuuqin baa jira? Maxaa jiroo kale ay sheegaysaa? Waxbaa la dhuuqaa ku haysan, waxbaa la dhuuqaa. Naag baa madaxeeda qaawisaa ku haysaan iyo naag baa la dhuuqa. Anigaa Ilaahay yaq, ma ninaa naagtiisa dhuuqin baa jira? Fariista, wasaq yahay wasaqda. Anigaa Ilaahay yaqaana. Ma ninaa tusmoy, FIFA tusmaa leena, FIFA tusmo, FIFA tusmaanu leena annagu haddaan nahay xeebta Kaysa Show, haddaan nahay FIFA.
Belay ku dhacday, waxbaa la dhuuqay maanta. Ceeb iyo balaayo iyo xumaan bay dabagalaan, ceeb iyo xumaan iyo edabdaray dabagalaan. Kuwa baraha bulshadu bay dabagalaan. Ma naagaa la dhuuqin baa jirta? Ma ninaa naagtiisa dhuuqin baa jirta? Ma naga fariista, fatara iyo fataradeeda, fataraa tiiri Soomaaliya. Waxbaa la dhuuqiyo, waxbaa la ceebta keliyaa faafisaan, ceebta keliyaa faafisaan iyo xumaantaa faafisaan. Naagina midaan la dhuuqin, naag aan la dhuuqin male, ninaa naagtiisa dhuuqinna ma jiro. Ha noola imaanina, ha ku mashquulina gabadhaa tusmaade. Rayaal macaani, maraa nimanku waa maxay? Ha ku mashquulina gabadhaa tusmaa. Ma ninaa naagtiisa dhuuqin baa jira mise naagaa la dhuuqin baa jirta? Hanoo sheeginina. Naagaa dhan baa la dhuuqaa. Ninkaas naagtiisa waa dhuuqaa. Dhuuqadu ma ceeb baa? Ninkaas naagtiisa waa dhuuqaaye. Aryaa Ilaahay yaqaana. Soomaaliyahan fatarada baan la yaaba, Soomaaliyahan fatarada. Ma ninaa naagtiisa dhuuqin baa jira? Aryaa Ilaahay yaqaana. Ma ninaa naagtiisa dhuuqin baa jira? Ninkaas naagtiisa waa dhuuqaaye. Adoo naga fariista, naga fariista. Dhulka futaa la helay, futaa la ingooyi. Waxbaa la dhuuqay leeyihi. Ninkaas naagtiisa waa dhuuqaaye. Dhuuqmadu ma ceeb baa? Waa la dhuuqaa, waxbaa la dhuuqa kulaha. Islaamihiina noorada iyo adduunka jooga, adduunka ku nool Soomaalida, ma naagaa la dhuuqin baa jirta? Naagaa dhan waa la wada dhuuqaade. Maxaa tusmo ku mashquulaysaa? Maxaa ku mashquushaan? Tusmo, naagaa la dhuuqin baa jirta? Ninaa naagtiisa dhuuqin ma jiro adeer. Ninaa naagtiisa dhuuqin ma jirto. Naagaha waxaa la dhuuqaa kuwa qaar baa xalaal lagu dhuuqay, tan xalaal baaba lagu dhuuqay, qaar tan xalaal baaba lagu dhuuqay. Idinka dadka qaar baa xaaraanta lagu dhuuqaa. Anaa Ilaahay yaqaananiyo. Qaar baa xaaraan lagu dhuuqaa. Islaam weyno 40 jira, 60 jira, 70 jira ayaa xaaraan lagu dhuuqaa. Maxaa gabadha loo yaabasa? Ninkeeda ceeboobay, ninkeeda ceeboobay. Walaale macaan, ha ku mashquulina gabadhan tusmooy. Waxba maa sameen walaale, waxba maa sameen. Naagaa la dhuuqina ma jirto, ninaa naag dhuuqina ma jirto. Annagaa naagaha dhuuqin haddaan rabno. Yaa Ilaahay yaqaana, Ilaahay yaa yaqaana. Ma ninaa naag dhuuqin baa jirta? Naagaa la dhuuqinba naag maaha. Naagaha dhan waa la wada dhuuqaa. Tusmooy, waa ooyeysaa ka hor. Jileeca iska ilaala tusmo, jileeca iska ilaala walaale macaan. Ma naaga la dhuuqin baa jirta? Naag kasta waa la dhuuqaa. Watiyaa tusmo, tusmoy, ceeb maa sameen walaale macaan, ceeb maa sameen. Laan goba, naag goba laandheeraad, naag goba ayaa tahay adigu. Ceeb ma lihid tusmoy baan leenahay anigu. Tusmooy, ceeb ma lihid. Ninkaas baa ceeboobay ee baastara, ninkaasaa ceeboobay. Ma naagaa tusmoy, ma naagaa la dhuuqin baa tusmoy jirta? Tusmo, dhulkaas ka qaad walaale, dhulkaas ka qaad, dhulku waa dhulkaas ka qaad. Maadaa wax soo bandhigay, maadaa tusmoy wax soo dhigay walaala. Adiga macaana tusmoy, maa ceeboobin. Naag gobol laandheeraa tahay. Ninkaasaa ceeboobay, ninkaas xaaskiisii soo waddada soo dhigay, isteega soo dhigay, isagoo dhuuqay soo dhigay. Ninkaa ha laga cararo, ninkaasaa baastara. Tusmoy, ha u bixin walaale waxaas. Naagaha dhanoo hadlaya kulli waa la wada dhuuqaa. Ma naagaa la dhuuqin baa jirta? Ayaa Ilaahay yaqaana. Tusmay, carruurtaada korso walaale, carruurtaada korso. Ya nin step dhaarana iska ilaali, nin step dhaarana walaale macaane iska ilaali. Step dhaar riwaayada ka sameeyey, riwaado ayaa stepka dhaar ka sameeyey iyo ragga qurbaha. Tusmoy,
nin iyo qof dumar oo isqaba way isusumiyaan, waana isdhuuqaa.
Ya markay laba qof oo isqabaahay, ceeb maahay hadday isdhuqaan ama isdhukadaan. Ninka kule waa ceeb. Aniga ha yimaado, aniga ha yimaado adeer. Ceeb maaha qof dumar ah iyo nin raga oo isqaba inay isdhukadaan ama isdhuqaan, waa wax caadiya. Ma ninaa naagtiisa dhuuqin baa jira? Ninaa naagtiisa dhuuqin baa jira? Wayaa Ilaahay yaqaana. Soomaaliya dadka ku mashquulayaan la yaaba. Ma ninaa naagtiisa dhuuqin baa jira mise naagaa ninkeedu dhuuqin baa jira? Maxay ku mashquulayaan? Ha ku mashquulin adeer dadka. Laakiin waxaa looga digayaa inaysan sawir u ogolaan naagtu, sawir in laga qaado ama video laga qaado iyadoo wax dhuuqasa ama isdhuuqaya ninkeeda. Iyaysa ogolaan, iyaysa ogolaan. Raggaan waa wada xanuunsan yihiin. Raggaani waa dad wada xanuunsanaya. Dad ragga qurbaha jooga waa dad wada xanuunsanaya. Hadda gabadha waxay kuleeyihiin waa naag weyn, waxbaa nin bay dhuuqaysa. Maxaa hadda dhuuqitaanku maceeb baa ninkaaga hadaa? Maxaa ceeb looga dhigaya? Ma naagaa la dhuuqin baa jirta? Baraha bulshada waxay kuleeyahay heblaaya la dhuuqay, heblaaya nin la sawirnayd. Ma naagiina naagaa la dhuuqin baa jirta? Naagaa ninkeeda dhuuqin, naagaa ninkeeda dhuuqin maa jirta mise naagta ninkeeda isku qaawin miyaa jirta? Ma jirto. Ha ku mashquulina gabadha walaale, ha ku mashquulina gabadha, gabadha ha ku mashquulina adeer. Baa bini aadan gabadhu, dumarkuna waa bini aadan. Teeda kale, nin kasta naagtiisa waa dhuuqaa, nin kasta naagtiisa waa dhuuqaa. Laakiin waxa weeye ninka ku dumarow, ninka ina dhuuqaya ama ninka ina shuminaya ama ninka macmac aasiinaysaan oo sawir la gelaysaan waa nin miir qaba waa inuu ahaadaa. Cunug yaroo jeegaxiir ah sawir ha la gelin. Cunug yaroo jeegaxiir ah ha dhuuqdhuuqin de, ha dhuuqdhuuqin oo ha ka yeeli dhuuqdhuuq, laakiin ha ka yeela inuu video kaa qaado, video inuu kaa qaado ha ka yeelin. Maxaa ula yaabaysaa gabadhan? Ma ninaa naagtiisa dhuuqin baa jira? Laakiin raggaa kale ah, raggaa qaarna xanuunsan yihiin, qaarna waa leeyihiin. Marka background check ka qaada ninkaad dhuuqasaan, ninkaad guursanaysaan adeer, background check ka qaada ama dhuuqdhuuqasaan. Yaqaana ma naagaa la dhuuqin baa jirta? Naag kastoo la qabo waa la dhuuqaa. Ma naagaa madax qaawin ninkeeda markay la joogto madaxeeda qaawin baa, madaxa qaawin baa jirta? Sawirka keliya qaldan ragga, laakiin iska baara ninkaa guryaha keenaysaan, ninkaad dhuuqasaan iska baara. Rag badan oo wada xanuunsan oo SSA qaataa jira oo wada handikaaba. Kuwa Afrika jooga qaar baa qaad ku waalay, qaar baa sigaar ku laaday, qaar baa dhoof waalay, dhoof ku waalay. Marka ninkaad guursanaysaan gabdhow iska fiiriya, iska fiiriya, iska fiiriya. Waa guursan kartaa, ceeb maaha dumarku. Naagaan la dhuuqin baa jirta mise naagaan la qaawin baa jirta ninkeedu qaawin? Maxaad noo sheegaysaa? Fiiri, waxbaa la qaawiye kulaha naaga kuwa wada hadlaya baraha bulshada kuleh tusmaa maxay sawirada, waa qof weyn, maxay sawirada u gashay laleeyahay. Ya kulli waa la dhuuqaa iyaga xitaa. Waa naagaan la dhuuqin baa jirta? Hanoo sheegina waxaa naagaa la dhuuqin ba jirta. Naagaa dhan waa la wada dhuuqaaye, laakiin raggaa kala fiican, raggaa kala fiican. Qaar baa handikaaba xanuunsanaya oo naagtooda iyagoo dhuuqdhuuqay soo gelinaya meelaha. Maxee baa naag la dhuuqay? Tusmaa la dhuuqay kulaha. Maxaa ka gaadi la dhuuqay? Ilaahay yaqaana. Soomaalida baa la yaac. Wuxuu ku leeyahay waa heblaaya la dhuuqay, waa naag wey, naagta wey, soo nafley maaha. Ma naagaa ninkeeda dhuuqin baa jira? Naagta nin baa qabay, naagta nin baa Tusma qabay, nin baa qabay, waa ninkeedii. Ninkeeda hadduu ciyaar suuq noqdo, handikaab noqday, ma la yaabasaan? Hala yaabinina adeerayaa macaani, hala yaabinina. Tusma waa gabar Soomaaliyeed, nin bay u baahan tahay. Tee waa ninkeedii, ninkeedii baa ceebe, ninkeedii baa may ceeboobin. Ceeb maaha waxeedu. Ninkeedii ninkaa ceeboobay, ninkaa ceeboobay maaha Tusma, maaha sheekadu. Naag weyn baa la dhuuqay, maxay sawirada u gashaa laleeyahay? Waa maxaa sawirada u gashay? Sawirada dee waa ninkeedii dee. Manaagaa la dhuuqin baa jirta? Kulligiin baa layn wada dhuuqaa adeer, kulligiin baa layn wada dhuuqaa. Hala yaabinina Tusma adeer, hala yaabinina Tusma, kulligiin baa layn wada dhuuqaa adeer. Manaagaa la dhuuqin baa joogta? Laakiin ragga kale walaasoo ragga qaar handikaab yahay, iska baara ragga. Ninkaa Tusmo ee ay guursatay handikaab waa ninkaas, waa nin handikaab. Way ku qaldantay gabadhu, ninkaa way ku qaldantay. Xitaa heesuu soo dhiibi. Ninkaas waa nin gaadayo ah oo hooyada Soomaaliyeed ee caruurta haysata ama caruurta dhashay ama single motherta waxaa looga digayaa inay time ay qaadato. Haddii la furo waa inay time qaadataa, waa inay ka iska baadhaa ninkay caruurta u geynayso, background check waa inay ka qaadaa. Waxaa soo baxay rag ciyaal suuqiina oo dumarka markay guursadaan xitaa xaaskooda soo dhigaya noloshay la wadaageen ama sawiraday la galeen, rag soo dhigaya ayaa jira. Marka waxaas waa cudur ama waa xanuun ku dhaca ragga ku dhaca, gaar ahaan dhalinyarada jeega xiirka ee aqligoodu ku fillayn. Markaa hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa looga digayaa inaysan aaminin nin Soomaaliyeed oo aysan la gelin sawir ayagoo isdhuuqaya iyo ayagoo isu shuminaya. Wax weyn maaha shumisku ama dhuuqidu, hab maaha. Qofaa sameyn waa yaryah, ninaan wax dhuuqin waa yaryah ninaan. Ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan salaam walaalayaal. Waa ninkii Kayse Show ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ama gaar ahaan dee dumarka Soomaaliyeed qaybta loo yaqaano Single motherta ama dumarka la furay oo caruurta leh ama nin hore soo furay, haddii la furay, waxaan kula talinayaa inay ka fiirsadaan ninkay guursanayaan ama ninkay keenayaan ama ninkay nolosha la wadaagayaan. Waa inay ka fiirsadaan, ama loo yaqaano step dad oo caruurta ay u keenaan, waa inay ka fiirsadaan. Rag badan ayaa jira oo xanuunsanaya oo SSA qaataa oo weliba gabdhaha soo dhigaa baraha bulshada. Weligaa yaan lagaa qaban sawir aada la sawiran tahay nin step dad ah ama aad shuminaysid ama aad dhukanaysid ama asagoo adoo wax kaasi yihiin la.